Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda, ayaa waxa uu ka hadlay go'aamadii ay dhowaan soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda. Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo ka hadlaya arrimahan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Guud dastuurka waxaa ka hadlaa muddo kordhinta laba qodob: qodobka 83aad oo ka hadlaa muddo kordhinta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo qodobka 42aad oo ka hadla muddo kordhinta golaha wakiilada, oo labaduba ay sheegayaan haddii ay duruufo yimaadaan nabadgelyo in dib loo dhigi karo, oo golaha guurtida uu waajib ku yahay in ay iyagu kordhiyaan, tixgeliyaan muddada dhibkaasi uu jiro. Horena u dhici jirtay iyagoo golaha guurtida labadaa qodob ka duulaya ugu soo kordhiyey madaxweyneyaal hore, sidoo kalena u kordhiyey golihii wakiilada kan ka horeeyey muddo 11 sano ku dhow. Waxa cusub ee muddo kordhintani ay socotay waxa weeye in xeer uu caddaynayo muddo kordhinta haddii ay dhici weydo doorashada madaxtooyadu. Xeerkaasi waa xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, qodobkiisa lixaad faqrada afraad waxay odhanaysaa: haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa go-aan ka gaadhaya wakhti muddaxileedka loo kordhinayo golaha guurtida oo la tashanaya komishinka iyo doorashooyinka qaranka. Sida qodobkaasi uu sheegayo, go-aanka waxaa leh golaha guurtida leh. Waa xeer ay ansixiyeen labada gole baarlamanku, madaxweynuhuna uu ku soo saaray digreeto hirgelin oo ka dhigan in xeerkaa sharcinimadiisu ay dhammaystiran tahay. Dabe xeerkaasi wuxuu qeexayaa cidda le go-aanka gaadhaysa oo ah guurtida, iyadoo la tashanaysa komishinka qaranka. Sida hoggaanka xisbiyada mucaaridku ay ku doodaan, waxay idhaahdaan muddo kordhin aan la isla ogolayn ama aan laga wada tashan xalaal ma noqonayso. Marka la eego qodobkan, cidda keliya ee go-aankaa lihi waa golaha guurtida oo tixgelinaysa la tashiga komishinka qaranka. Taasina way dhacday oo qoraalkii ka soo baxay komishinka qaranku wuxuu ahaa talada ay u gudbiyeen guurtidu ay tixgelinaysay. Marka muddada iyo qaabka loo kordhinaya intaba guurtidaa leh. Haddaba marka hoggaanka xisbiyada mucaaridku ay doodooda ku fadhiisinayaan muddo kordhin aan waxba na laga weydiinin xalaal ma noqonayso, halkee ayay sharciga kaga jirtaa? Anigoo og in hoggaanka mucaaridku ay sharciga aada u yaqaanaan, inay leeyihiin la taliyayaal sharci oo fara badan oo waxa weeye tale kusoo kordhinaya, waa su-aal taala xeerka guud ee doorashooyinkii diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lamber 91/2020 la soo jeediyey. Weliba cidda soo jeedistayna ay ahayd xilligaa guddigii doorashooyinka qaranka, labada golana isku raaceen. Marka halkaa waxaa ka cad in dooda iyo hadalka ay xisbiyada mucaaridku leeyihiin muddo kordhintu xalaal maaha inaanay sharci ku fadhin. Hadal ay in badan kusoo celceliyaan hoggaanka iyo madaxda xisbiyada mucaaridku oo ay leeyihiin madaxweynuhu cid walba uu diiday, erge kastaa loo diray, madaxweynuhu cidna waa aqbali waayey. 31kii sane waddanku Somaliland jirtay, qarankanu taabagelay, waxaa la dhisayay hay-adaha dowliga ee casriga ah ama waxaa la yidhaha political institutionska oo ku qatomaa dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, iyada oo xilka lagula kala wareegi karo cod shacabka uu bixiyo sida ku cad xeerarka dalka. Sidoo kalena muddadaa waxaa la dhisayey lana hormarinayey isla markaa la hirgelinayay xeerarka iyo shuruucda dalka, iyada oo aynu leenahay laba golo oo kala sarreeya oo mid ay tahay shaqadoodu inay xeerarka hormariyaan. Xeerarkaas ujeeddada loo sameynaya ama loo horumarinayo waxa weeye in ay hagaan, isla markaa ay maamulaan, xakameeyaanna habdhaqanka siyaasiga ah ama waxaa la yidhaha political behavior.
Halkudhegga ololaha madaxweynuhu uu codka ku helay 2017-kii Noofembar 13-keedii 55.19% uu ku helay wuxuu ahaa sarreynta sharciga. Shantii sane ee madaxweynuhu xilka hayay waxa uu ka shaqaynayey hirgelinta halkudhegga uu ku helay codka.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.